Dhawaada kheyray. Ninkii Abiy Axmed ahaa oo ku calaacalay mucaaradka dalka Etoobiya wuxuu yidhahdaa aan dalkeena wada dhisano oo aan heshiino, wada hadalno. Arrintaas Abiy Axmed maxaa kasoo yeersiiyey? Waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladda Masar oo doonaysa gudaha Soomaaliya inay ka weerarto dowladda Etoobiya ama webiga Niil. Sidee ku dhici kartaa? Ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon xaaladoodii, dhaqdhaqaaqyada ciidana ka jiro dhanka Geerisa, Eemaal, meesha la yidhaahdo aaga Gargaaro Bari, dhulkaasoo dhan waxaa leeyahay cabsi ayaa ka jirta. Maxaa keenay cabsidaasi? Ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa dhanka iyo Og iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ayadana ka jiro beelaha markaas halkaas koor fadhiyo oo xaaladooda ayadana aad u cakiran tahay, Warsangeli oo weli dagaalkooda uu taagan yahay dhanka iyo gobolka Sanaagna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Cadaani. Abiy Axmed afkoo furtay wuxuu yidhahday war aan wada hadalno haddaan nahay dadka Itoobiyaanka ah, si aan heshiis u gaarno oo barwaaqo bashbash u gaarno waa inaan wada hadalnaa. Wada hadal kale ma lagu aamini karaa Abiy Axmed? Tigray iyo TPLF iyo nimanka la yidhaahdo Fano ma aaminayaan?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamayaa. Xaaladda Etoobiya iyadoo marka horeba iska burbur iyo dhibaato ku jirtay iyo Abiy Axmed hanjabaado ugu daray jabhadahan, una sheegay in maalmaha soo socda lasoo afjari doono. Jabhadihii carcar bay bilaabeen. Sidoo kaleetana ciidamadii Abiy Axmed ee deegaanka Amxaarada ku sugnaa, kuwii deegaanka Canfarta ku sugnaa iyo kuwii deegaanka Tigreega ku sugnaaba dagaallo xoogan baa lagu qaaday. Maalmihii u dambeysana jab xoogan baa soo gaaray ciidamada Abiy Axmed. Waxaad moodaa markaan marka Abiy Axmed inuu dareemay tii uu maxaa kursigiisa ku waayi lahaa inay tahay. Sidoo kaleetana uu isku dayay jabhadahan inuu siro oo uu ku qanciyay inay kursiga wada qaybsadaan. Sidoo kaleetana saami qaybsiga Etoobiya laga dhigi doono 50% oo cid waliba taba ay heli doonto intii loogu talagalay, dhibaatadii iyo dagaalkana waddanka ay ka joojiyaan. Laakiin waktigani ma yahay waktigii saxda ay Abiy Axmed uu dhihi lahaa arrintaasi? Waa maya. Waxaynu horey u ogeyn horaantii bilihii u dambeysay in nimanka Tigreega ay ka dalbadeen Abiy Axmed xaaladahan uu gudaha Etoobiya ka wada inuu joojiyo, sidoo kaleetana wixii xaq ay u lahaayeen uu ka siiyo kuraasta Etoobiya, oo ay Abiy Axmed iyo nimankaas isu gacan qaadeen oo ay sheegeen inay arrintooda heli doonaan wixii xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin. Laakiin markii ay waayeen ee Getachew Reda keliya ninkani Abiy Axmed intuu afku u buuxiyey uu ku yidhi adigu halkan iska joog, waxaad rabtana ka samey magaalada Addis Ababa, fikradaha nimanka Tigreegahana isii, hana aadin gudaha Tigreega, oo ninkii Getachew Reda ahaa oo aynu ogeyn inuu mucaaradka ugu weyn ee Etoobiya qayb ka ahaa, sidoo kaletana Abiy Axmed ay col ahaayeen, uu magaalada Addis Ababa ugu xayiran yahay, lana sheegay go'aanka ugu weyn ee bixitaankiisuna Abiy Axmed leeyahay. Marka uu rabo Getachew Reda inuu safrana, Abiy Axmed keliya uu ogolaansho siin doono. Getachew Redana hadda waqti xadirkan la taagan yahay uu ka shakisan yahay Abiy Axmed, oo ciidamo 3000 ah oo deegaanka Canfarta lagu diyaariyey oo la rabay nimanka Tigreega in laga horgeeyo Getachew loo diyaariyey, ilaa iyo waqtigan la taagan inaan loo geynin, lagana shakiyey Getachew inuu mar kale laaban karo maadaamuu fikirkiisii bedelay. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed iyo nimanka Tigreega ah inay sinaba u heshiin karin, Amxaaradu sidoo kaleeto, Canfarta sidoo kaleeto. Cid maanta waqti xadirkan la taagan yahay Abiy Axmed aaminaysa oo gudaha Etoobiya ku sugan ma jirto, oo NLF baa heshiiskii kala laabatay oo deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqi rabta. Sidoo kaleetana nimankan uguma ee Canfarta iyaguna dagaal bilaabi raba, Tigreegu waa iyaguna wadaday kusoo jiraan. Sidoo kaleetana nimanka Amxaaradan iyagu waynu ognahay oo labadii sano u dambeysayba dagaal bay wadeen. Waqti ay Abiy Axmed la heshiiyeenna ma jirto, maadaama boqortooyo Oromaha inuu dhisay ay ka shakisan yihiin nimankan Abisiniyiintan ay yihiin nimankii Etoobiya soo dhistay, horeyna usoo maamuli jiray, aynana garanayaan sida Itoobiyaanka looga guulaysto iyo sida ciidanka Itoobiyaanka loo jabiyo. Tababarada ciddii siin jirtana nimanka Tigreega ay ahaayeen. Abiy Axmed iyo ciidamadiisana waxaa la sheegay marka uu gabal ku dhaco in xeryaha loogu soo gelayo. Itoobiyana waa la yaqaanaa oo askarteeda militarigaha halka uu gabalku ugu dhacay istaagaan, habeen ma dagaalamaan, tababarkoodana qayb kama. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed wuu jabi doonaa. Sidoo kaleetana bilaha soo socda waxaynu arki doonaa Etoobiya oo burbur dhexda ka taagan, jamhadahanina ay la wareegeen, maadaama jamhadahan hadday kursiga la wareegaan aynu iska ognahay inay dhihi doonaan anigaa qaadanaya ra'iisul wasaaraha, kuraasta muhiimkahana ay kolba cid jiidan doonto. Sidoo kaleetana jamhadaha iyagu ka dhex bilaaban doonto, cid walibeetana ay kursiga ku qaadan doonto xoog, ayna ku qaadan doonin wax sharci ah. Marka ay waynu ognahay jamhado waddan la wareegaan waxa ka dhaca waynu naqaanaa. Soomaaliya horey uga dhacday oo aynu ogeyn jamhadihii dowladdii Siyaad Barre markii ay dhacday lagu dhisay gudahooda, ay jamhad welibeetaba raadinaysay xaq iyo xuquuq ay iyagu sheeganayaan inay kursiga leeyihiin. Sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay wajaheen aynu ognahay, 30 sano ay dowladda Soomaaliya burbursanayd, qabiil iyo 4.5 iyo waxaan faa'iido lahayn la dhex keenay. Sidoo kaleetana ilaa iyo waqtigan la taagan yahay suntii Soomaali lagu soo dhex turay 4.5 kaada ay iska dhex saari laadahay oo ay kuraasta isku siiyaan ree hebel iyo ree hebel ee aan wax laysku siinin. Maxaad baratay? Dowladdii kacaankii waxaa la sheegaa in Soomaaliya ay ahayd dowlad dhisan, sidoo kaleetana horumarka ugu ballaaran ay gaartay ay qayb ka ahayd inay iska dhex saareen fikirka qabiiligaha ee ay Soomaalidu wax ku qaybsadaan. Siyaad Barrena uu dhihi jiray maxaad soo baratay? Haddii aad wax baratay kursigaa ii fadhiiso oo aad shaqaysan karto, haddii kale soo maaha guriga hooyadaa ii fadhi, aniga kuma dhalina. Marka waxaad moodaa Hadda waqti xadirkan la taagay inay waddadii Etoobiya qaadayso, sidoo kaleetana wax ku qaybsan doonaan 4.5 oo la dhihi doono haddaad Amxaar tahay waxaad kursiga ku leedahay intaa iyo intaas, haddaad Tigreer tahana waxaad kursiga ku leedahay intaa iyo intaas, haddii aad Canfar tahay intaas iyo intaas, oo Etoobiya noqon doonto meel ninka xoogga badanna kursiga muhiimka ha qaato, ninka tabarta yarna kursiga hoose la siiyo, maamul saxa uu ka jiri doonana uusan jiri doonin, doorasho dimuqraadiya iska ilow, waddan horumara iska ilow, burbur iyo dhibaato iyo xaalad adag inay wajihi doonaan bay dadka siyaasadda falanqeeya sheegayaan. Sidoo kaleetana waddamadii dariska habu Abiy Axmed isku diray oo waqti xadirkan la taagay, waxaynu ognahay waddan deris la ah oo uu heshiis leeyahay inaysan jirin. Suudaan waa la dagaalsan yahay, Eritrea waa la dagaalsan yahay, Soomaaliya warkeedaba daa oo Soomaaliya iyo Etoobiyan weligoodba heshiis ma dhex marin. Waxaan isleeyahay marka xaaladda Etoobiya, Gooniyo, waxay kusoo dhammaan kartaa burbur iyo qax iyo qaxootinimo 30 sano ah isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Waa arki doona waxay kasoo kordhay. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay saldhigyo ka doonayso dhanka Saylac iyo Lughaye si ay dowladda Etoobiya ugu weerarto webiga Niilna ay u duqeyso. Arrintaas oo la yaab noqotay ayaa dadku isweydiinayaan. Marka dowladda Soomaaliya ayay ka codsadeen inay saldhigyo halkaas ay ka siiso, walow dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda wax jawaab aysan siinin, maadaama hadda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya uusan wax dagaal uusan ka dhexeynin, laakiin saldhigyo inay ka samaysato Saylac iyo Lughaye dadku siday u arkaan? Dhanka commentiga ayay nagu soo qori karaan. Dowladda Masar waxay sheegtay in heshiiskii ayaga Etoobiya u dhexeeyay inuu burburay, hadda wixii ka dambeeyana ku qasban yihiin in webiga Niil ay markaasi ay weeraraan, duqeymana ay u geystaan. Haddii duqeymahaas ay u geysataan, waxaa dhici doono in dowladda Etoobiya wixii 15-ka sano ay dhisaysay meel cidla ay noqdaan. Arrintaasna waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso iyo sida ay noqoto. Haddaan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, xiisadii u dhexeysay beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon oo weli halkeedii kasii socoto, iyo waxaa laleeyahay dhaqdhaqyo kaloo cusub ayaa ka jiro dhanka magaalooyinka markaas Heemaal ilaa iyo Xariirad ilaa iyo meesha loo yaqaano Jiri iyo Cabdiqaadir. Dhulkaas oo dhan waxaa laleeyahay ciidamo beesha Ciise isku fidiyey, cabsi ayaana soo wajahday sida la sheegay ciidamada beesha Samaroon. Cadaaniyo, maxay kula tahay in dhaqdhaqyo kale ee meeshii kasoo cusboonaatay iyo cabsi weyna soo wajahday ciidamada Godobiirsayaalkaas ku sugan ee jabhadda?
Gooniyow, waxaad moodaa horta dagaalkii Ciisihii Samaroon uu soo laaban kara mar kale. Dhaqdhaqaaqyada meeshaasi ka jireen ila xogwaala nala soo xiriira waxay noo sheegeen in dagaal aad ay uga cabsi qabaan, sidoo kaleetana jabhaduhu ay diyaargarow ballaaran ku jiraan, tiknika milatarina ay wataan oo hubka ay wataan uusan ahayn hub beeleed, qori AK-47 ah iyo wax kooban ee ay qoryo BKM ah iyo qoryo waaweyn oo gawaarida kuwa lagu xiraa oo dhashiikayaala ay wataan. Xaaladooduna aad looga cabsi qaba dagaalkii hore ka culus inay la soo baxaan labada beelood iyo Ciisihii Samaroon. Jabhadooduna dhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen gudaha gobolka Awdal iyo gobolka Salalba. Waxaan isleeyahay marka xaaladda beelaha Ciisihii Samaroon gacmo saddexaad oo kalea ku jira. Sidoo kaleetana dagaaladani ma aha kuwa ayaga quseeya, laakiin marar badan waxaynu u sheegnaa beelaha Ciisihii Samaroon dagaalkan inay ka tanaasulaan, sidoo kaleetana isgacan qaadaan, laakiin ciddii heshiisiin lahayd waa Somaliland. Somalilandna go'aankani go'aan ay qaadan karto oo ay rabtaba inay nimankani ay kala qaboojiso ma ahane, ayaga danbaaba ugu jirtaa laleeyahay labadan beelood inay haystaan. Sidoo kaleetana Hargeysa iyo maamulka gudahaasi ka jira waxay ku faraxsan yihiinba dagaalkan Ciisihii Samaroon ila meeraysa inay ka dhigaan, dhowrka sanee soo socdana ay iyaga isku mashquuliyaan si aysan kursigan u raadinin ama meeshan maamulka ka jira aysan u dhihin haddii aan xaqa iyo xuquuqda waxaan u lahayn ka weyno waxaanu aadaynaa Soomaaliya, maadaamay dowladda Soomaaliya iyadoo dhabar jebinaysa Somaliland ay qorshaysay inay labadan maamul heshiiyaan, sidoo kaleetana ay maamul isku dhafa u samayso oo ay madaxweyne u samayso, maxaa yeelay nimankan la yidhaahdo Ciisiyo Samaroonna ay ka dhigaan maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay wax wada qaybsadaan. Arrintaa iyagoo Somaliland ka fikiraya, maamulka Cabdiraxmaan Cirri iyo nimankan kaleete meeshaasi maamulka ah dhagar waxay dhex dhigeen Ciisiyo Samaroon ah inay ayaga isku mashquuliyaan, sidoo kaleetana dagaalkoodu uusan ahayn dagaal ayaga quseeya, dagaal siyaasadeed uu yahay. Cid walbo garanaysa siyaasadda iyo xaaladdan Ciise Samaroon dagaalkoodu ka bilowdana way fahmi kartaa meeshan qorshe ayaga quseeya inuu ka soconin ee way fahmi laayihiin. Ciisihii Samaroon wax maanta aan u kala qaadno haddii Soomaali ay u gardhigto ay maanta Ciise ku sheeganayaan Samaroon oo ay leeyihiin dhulkanay maanta iga xoogeen Ciise ma jirto, Samaroon iga xoogeen ma jirto, halka Samaroon haddii la weydiiyana Ciise ayaguna aysan waxba ku sheegan karin. Anu waxaaba isleeyahay Ciisa gar laho dhulkiisa inta badan lagu dagaalamaa, oo aynu ognahay gobolka Salal inay leeyihiin warnimayo Samaroon oo gobolka Awdal baa degtaane, Awdal annagana laguma arkaye, gobolka Salal noo daaya. Ciisaaba gar laynu is oran karnaa oo haddii dhinac loo fiiriyo dhulkooda uu yahay dhulka lagu dagaalamayo. Laakiin Samaroon maanta haddii aad su'aal weydiiso nin Samaroon ah oo kaaga jawaabi kara Ciise waxa uu kula dagaalamayo ma jirto, 1% hataa jawaab uma hayaan. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha laga tanaasulo, diyaargarowga meeshaas ka jira ha la hub dhigo. Sidoo kaleetana dad walaalaad tihiin, shalay idinkaa wada degayay, maantana idinkaa wada degan, berri cidda ismutaysan doonto waa idinka. Xaaladan hadda gudihiina ka jirta sida aad ku xalisan lahaydeen inaad falankeeda gashaan baa idiin roone. Odayaal dhaqameedkan dagaalka raba iyo xaaladda gudaha ka jirtaba inaad qaboojisaan, dhallinyarada meeshan lagu sii wado ee 20 jirada ee berri waddanka anfici lahaa, idinka wax idiin qaban lahaa, Inaad maanta dagaal beeleed aydan garanaynin wuxuu ku socdo aad ku dhammaysaan arrin fiican maaha. Jamaadahan ha loo aqli celiyo. Sidoo kaleetana odayaal dhaqameedkan aafada kicinaya ee social media maalin walba soo taagan ee dagaalka kicinayana, ayagana ha la yidhaahdo: "Warniyow, cimrigaagu tagay ceeb laguma sagootiye, naga aamu, oo haddii aad dadka beelaha aad kala nabadaynaysana nabadee, haddii kaleetana afkaagu naga hayso, dhibaatada ha kicinin." Waxaa qayb ka ah, Goniyow, dagaalkan Ciise iyo Samaroon sababta usii fidayo in odayaal dhaqameedku ay qayb ka yihiin oo maalin waliba kala social media soo taagan yihiin, beesha Ciise u hanjabayaan, halka Ciisahana qaarkood odayaashooda ay iyagana Samaroon u hanjabayaan. Xaaladahaas aad ha looga tanaasulo, hana laga fiirsadaan lehay. Waxaani wax idinka idin quseeye maaha. Haddaan bahda saxaafadda nahayna, baaq nabadeed yaan idiin soo diraynaaye, baaqaa nabadeed hala gaarsiiyo cid walba uu quseeyo, ama Ciise ha ahaato ama Samaroon ha ahaato. Annagu bahda saxaafadda haddaan nahay, inta badan beesha Samaroon waxay noo janjeerisaa inaanu Ciise raacsannahay, laakiin xaqiiqadaanu ka hadalnaa inta badan oo ma sheegna wax aynan Samaroon geysanin ama aysan Ciise haysanin. Oo xaaladda hadda meeshaasi ka jirta inta badan markii 50% la fiiriyo, beesha Samaroon baa khaldan, oo dhulka lagu dagaalamayo waa dhulka Ciise. Sababta aanu u sheegnay inay Samaroon khaldan yihiinna waa taas, ee annagu midna ma taageerno, midnana waxba nooma hayo. Xaaladda halkaas ka jirtana dad walaalahan oo isku dhibaataynay weeyaane. Waxaan meesha ka jira wax annaga nuquseeye maahane, idinka idin qusaysaa. Walaalayaalow, arrintiina xallista oo waxaan meesha ka jira ka fiirsadaan leeyahay go'aamada aad ka gaaraysaan.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo dhanka iyo haddaan fiirinana gobolka Sool, waxaa ka jira dhaqay ciidan iska soo horjeeda, cabsi weyn ayna muujinayaan dadka degan beelaha iska soo horjeeda, sida Dhulbaante iyo Isaaq oo halkaasi degan, ama Habar Jecel Dhulbaante aan dhehe. Dhaqaaqyada ka jiro Boqdarkeyn ilaa iyo Qorlugud aad ay uga baqayaan. Dadka reemiga ayaan ugaarsi ku bilowday maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, beesha Warsangeli ayaa dagaalkeeda weli ka taagan yahay deegaanada Shidan iyo Waqadariye ee gobolka Sanaag. Cabsi weyn ayaana halkaasi ka jirto oo beelahan walaalaha weli way isku hor fadhiyaan aagga Shidan iyo magaalooyinka Waqadariye ay ka mid tahay. Ilaahay ha kala qaboojiyo beelahaasina ha loo istaago si loo nabday lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto Ilahay ha badbaadiyaan leh. Waana mahadsantihiin. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.